Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Halkan aad naga dheehanaysaan waa muuqbaahiyaasha Kaal TV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaa la soo gaadhay xilli tabinteena warka duhurnimo. Warka waxayna ku diyaarsan haddii ay baraali ka noqdo anigoo Muna Xuseen Aadana. Ururka haweenka ku Midoobay Jarar Janno ayaa deeq raashina soo gaadhsiiyey danyarta iyo agoontii xaqudirarka Jowxo.
Ururka haweenka ku Midoobay gobolka Jarar ayaa deeq raashin ah soo gaadhsiiyey danyarta iyo agoonta, waxaana halkaasi raashin ay ku afuraan loogu qaybiyey dugsiga Ugaas Maxamuud ee maamulka magaalada Dhagaxbuur 170 qoys. Sidoo kalena ay degmooyinka qaar gaadhsiiyeen deeqdani. Ururkan ku bahoobay walaalaha Jarar ayaa sanad kasta oo ay Ramadaantu soo gelayso u sameeya walaalahooda danyarta inay afuriyaan, iyagoo markii toddobaad ka bixiyey magaalada Dhagaxbuur ee gobolka Jarar iyo degmooyin kale. Haddaba qaar ka mid ah culimada magaalada Dhagaxbuur ee gobolka Jarar ayaa uga mahadceliyey haweenkaasi isku soo xilqaamay inay caawiyaan walaalahooda danyarta ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إله سبحانه وتعالى baa mahad leh. Meeshan hadda aan taagannahay dad masaakiina oo baahan oo agoon ah oo danley ah oo curyaamiin ah baa macnaha sadaqa aan ugu qaybinaynaa. Sadaqadaasoo ka timid dad walaalahooda oo muxsiniin ah, gabdhaha ay hormuud ka yihiin ku Midoobay walaalaha Jareed, wakiilkana ay nooga tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala khayr ha siiya kulligood be Sitiin Cabdigaas. Gabdhahaas hawshaas gurmadkaa galay walaalahooda baahan xilli kulul oo jilaala oo bishii Maaris lagu jira Dhagaxbuur xilliga u kululayda iyo Ramadaan inagu soo wajahan, hawshaas ifdaarka ula soo niyooday iyo sadaqada gabdhahaas, Ilaahay xamdigii kadib aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyo cid kasta oo muxsin ah oo hawshaas ka qayb qaadatay. Ilaahayna waxaan u baryaynaa inuu miisaanka xasanaadkooda u saaro. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ducadu nebigeenu calayhi salatu salaam sheegay ee malaa'igtu inay u ducaynaysa ruuxa wax bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu malaa'igta ducadooda siiyo oo waafajiyo, meeshay ka soo bixiyeenna tu ka khayr badan oo xalaala oo meelay ka timid ayna garanay Ilahay subxana wa tacala inugu bedelo, dembigooda Alla subxaana wa tacaala inuu ku dhaafo, awlaadda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu islaaxiyo, inta bugta ee walaalahaasa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafiyo, inta macnaha kurbaysan ee dadka walaalaha ka mid a inuu macnaha kurbada Ilaahay ka saaro. Dadkan hortayada taagan ee raashinka ku fadhiya ee macnaha waxaa dani yarta ah waa 170 qoys oo Dhagaxbuur laga soo xulay, laakiin ma aha intii baahnayd oo dhammaystiran ee waxaa weeyaan intii nasiibku siiyey. Waxaa boqolaalan qoys oo kale oo lamid ah yaa waxaa weeyaan fadhfadhiya oo guryaha fadhiya oo baahan. Marka walaalaha waxaan Ilaahay subxana wa tacaala Allaha dembigooda ha dhaafo, Allah u naxariisto, Allah arsaaqda ha u waasiciye. Waxaan macnaha wixii karaankooda ah inay macnaha sii jibaaraan. Nabigeenuna calayhi salatu wasalaam waa kii lahaa: "Man fadara saa'iman falahu mithlu ajri." Qofka ruux sooman ifdaarkiisa ka qayb qaata, kii soomanaa ee waa furiyey ajrigiisii ajri lamida Ilahay isagana siinaya. Sadaqaduna Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqdu ku waasiciyaa, jidka siraadka Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxa ugu fududeeyaa. Waxa uu ruuxu tamaniyaa markuu sakaraadku qabto: "Ilaahu cimriga in yar igu dar aan sadaqa soo bixiye." Marka walaalaha waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey baan u mahad celinaynaa. Waxaanan macnaha waxa wayan ugu boorinaynaa inay macnaha hawshaas sii jibaaraan, cid kasta oo muxsina oo muslimana ay hawshaa usii bandhigaan.
Gabdhaha ee tabaruca Jarar iyo wiilasha qurba joogta muxsiniinta ah ee cadiyada iyo waxtarka ku soo taray dadka masaakiinta ah ee maanta garoonka Ugaas Maxamuud lagu guddoonsiiyey 170 qoys raashin ay u kaalmaystaan ifdaarkoodii iyo ramadaankooda, dad danyara ee degmooyinkana wax laga gaadhsiiyey, tu kale inay soo wadaanna aan rajaynayno isxilqaankoodii iyo ee dadaalkooda. Horaana in badan afdaar iyo cawimaad ku soo taageeray dadkooda danyarta ah ee dadkaas inaanu mahad celinno. Mahadcelinta Allah kadib, gabdhahaas inaanu mahad celinno, wiilasha inaanu mahad celinno, muxsiniinta muslimiinta ahee cadyadaa ku soo kaalmaysay dadkaa danyarta inaanu mahad celinno. Marka labaadna inaanu ducayno. Waxaan leeyahay Allah idin kaalmeeya akhriya adduunba. Kuwa idinka danyar sidaad ugu kaalmayseen Allah idinku kaalmeeyo, sidaad ugu samanfasheen Allah idinku samanfalo.
Aakhiradiinna Allaha ku ilaaliyo. Camalkii yar ood janno ku gasheen ood ku sababsateen Allah idinka dhigo. Haddii la aqbalo acmaasha janna lagu geli, ruuxuna ehlu iimaan uu yahay. Adduunkana Allah idinku xifdiyo, khaasatan Sitiin odaygoo ka xanuunsan bay iisoo sheegaysay. Bugtadiinna Allaha caafiyo, Allaha caafiyo, bugtadiinna Allaha caafiyo, awlaaddiinna Allah xifdiyo. Dal qurbaad joogtaani, dunyadiinna iyo dadkiinna iyo darajaadkiinna iyo sumcaddiinnaba Allah ilaaliyo. Sadaqadiinna Allah idinku dhowro, Allah idinka aqbalo. Tii adduunkana idin xifdiday, aakharana janno aad ku mudateen. Nebigu wuxuu yihi: walow bishiqi tamr, naar ha laga dhowrsado. Tiisaa Alla idinka dhigay, harhkeeda aad hadhsataan qiyaamada, adduunkana aad ku noolaataan. Bedel khayr qaba Ilaahay idinku soo geliyo, awlaadda Ilaahay idinku xifdiyo, bugtada Ilaahay idinku caafiyo, gabadh iyo wiilba. Khaasatan Sitiin odayga Allaha kuu caafiyo, Allaha kuu caafiyo, Allaha kuu caafiyo. Caamatan bugtadiinna Allaha caafiyo, khaasatan Allaha caafiyo. Meel kastood ka tiiraanyeysan tihiin, kurbada Allah idinka faydo, Allah idinka faydo. Caamatan inagoo dhan muraadadeenna khaas iyo caamba Allaha sahlo.
Ugu horreysta Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa gabdhihii dadkii soo ururiyey deeqdan ee ugu talagalay dadka walaalahooda danyartaa inay bisha Rabadaan ku soomaan. Way idinka sadaqadiinniyi waa idiin martay meesha aad ugu tala gasheen. Dadkaas waa dad masaakiin oo magaalada laga soo ururiyey, danyar oo agoon badan iyo naafi iyo jajab iyo dadkaasay u badan yihiin. Sidaasay dhammaantoodna waxay iska raacsiiyeen inay yihiin danyar. Sadaqadii meeshii aad ugu tala gasheen baa idiin martay, kafadana Ilaahay baa idiin saaraya. Waxaana idiin rajaynayaa guul iyo sadaqadiinnii oo qiyaamaha idiin noqota, muxuu ahaa, waxaad jannada ku gashaan. Khayrna waan idiin rajaynaya.
Allahu calayhi wasalam. Hadalladii, ducadii iyo waanadii iyo waxa dhan waxaa dhammaysa culimmada. Anigu waxaan ka hadlay uun wixii kharash ahaa ee meesha galay. Lacagta raashinka $11,052 weeye, oo 170 qoys. Etoobiya ahaan waxaa ka noqonaysaa 1,173,480,000. Dadkii bir ahaa, dadkiina wakaas dhammaan qoys walba wixii la siiyey raashinaha, bariis, sonkor, daqiiq, saliid iyo timir, intii la siiyey halkaas ku wada haystaan. Maana iyaga idiin wada sheegi. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaan Kamaal Xaashi oo ka mid a golaha wakiilada dalka ayaa xafiiska jidadka ee deegaanka ugu baaqay inay xaliyaan dhibaatooyinka ka jira jidadka soo galaya degmada Dambal ee gobolka City.
Waxaan hadda ku sugannahay bundadan runtii jabtay ee qabalaha Rooble Cadde ee degmada Dambal ka tirsan. Tan inta xildhibaan ahaan nala doortay, horta xildhibaanadu sanadkii laba jeer bay shacabkii doortay baahidooda soo wareystaan. Marka alxamdulillah, Ilaahi uu noogu sameeyey inaan inta jeeree loogu talagelay inaan shacabkeena buuqon aan nimaano. Tani waa markii shanaad. Inta jeeree nimidba baahida ka jirta jidxumadan jidkan ka dhexaysa Jijiga iyo Dambal waanu sheegnay, waan gaarsiinay laamaha khuseysa heer federaal iyo heer deegaanba. Horta waxay ku mahadsan yihiin kaa Guna Cadde oo ay bundada u dhiseen oo hadda gawaaridu aad u soo dhaafayaan, laakiin ka Rooble Cadde weli wuu taagan yahay, wax laga qabtay ma jirto. In badan baan nagu mari jirnay, laakiin maruu daad socdo maanta nagu horreysay. Xitaa si kalsooni waan isku daynay inaan dhaafno oon isku daynay, laakiin nolosheenaba halis kastoo dib baan uga gurguranay oonu kaga baxnay. Marka bal waxaad ka fikirtaan haweeney foolanaysa ama qof sakharaado referral hospital Jijiga lagu wado halkaa maraya una dhaafi karin, xagga hadduu ku nafbaxo khasaarada leedahay aad baa loo dareemi karaa. Marka waxaa idee khusaysa anigoo xildhibaanka caagan oo heer federaal iyo xildhibaan Marwo, injineer Marwo, iyadana xildhibaan heer deegaan, aan ugu baaqayna hadday khusayso inay sida ugu dhaqsaha badan ay u soo gurmadaan jidkaana, buundadaana la dhiso, see gawaaridu xilli roob iyo xilli kaleba aadi u socdaan, halista nolosha halkaa ka imaanaysana ay badbaadiyaan.
Hagaag daawadayaal, qodobada warkeeni duhurnimo waa naga intaa. Warka waxaynu la socodsiinaysay anigoo Muno Xuseen Aadana. Tan iyo intaynu hawada dib ugu kulmi doono, annaga iyo tiimka Shakaalo isku duban waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo Ramadaan mubaarak.